Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaaya agteeda kala how. Waxaad ku soo dhawaataan xalqadii 10aad ee musalkeenii la magac baxay King's Avatar. Kolkan Exin Team ayaga waxay isku diyaarinayaan kulan, waxayna doonayaan inay la baxaan kulan alkalaasik ah. Kooxaha kooxdooda Jiyashi Team waxayna isku dayayaan ayaga kolkan inay soo guuleystaan. Halka Jiyashi Team ayaga ay ku jirta cabsi aad u fara badan, ayagoo difaacooduna uu adag yahay, waxayna doonayaan inay guuleystaan. Jiyashi Team markaana ayaga difaacoodii iyo weerarkoodii intaba waa uu adag yahay. Sama noqon doontaa ayaga in laga badiyo? Wayna adag tahay midaasi, maadaama weerarkooda uusan ahayn sidii horeeto oo uu adag yahay, waxayna doonayaan inay badiyaan kolkan. Haatan Jiyashi Team kabtanka hogaaminaya waa kabtan khibrad u leh qaabka loo weerartamo, asagoo daafacyadiisa iyo weeraradiisaba kasoo taxadaray kol hore. Uuna doonayaa keliya in uu ka badiyo tiimkan. Waxa uuna la weerartamayaa si halis ah, ayagoo dhammaantooda uu isku dayayo inuu wada dilo. Atom ayada naftirkeeda haatan waxa ay ku fikiraysaa inay kooxdeeda usoo badiso, iyadoo la loolamaysa saaxiibkeeda misna walaalkeeda, maadaama xilli walba asaga uu ku leeyahay waa inaad ila loolantaa. Iyadana haatan waxay isku dayaysaa inay disho isaga. Ugu dambeyntii waxaana arkaynaa kooxdan inay guusha u badan tahay. Exin Team ayaga haatan sida ay ku badiyaan aad ayay u adag tahay, maadaama hadeertaan ayaga laga taag badan yahay, isku daygoodana maanta uu daciif noqonayo, taatika awoodeeda wadatana ayaga loola dagaalamayo toogtaan. Inkastoo ayaga aysan niyadjabaynin ayna isku dayayaan inay mar un guuleystaan, laakiin waxa adag qaabka ay ku guuleysan lahaayeen, maadaama qaab maskaxaysan loola ciyaaray iyaga. Exin Team hadeertaan waxaanan macquulgal ahayn ayaga inay guuleystaan, maadaama awood aad u fara badan ayaga hadeertaan la tusiyey, looguna dagaalamayo ayaga difaac aad u fara badan. Iskudayga tiimkana waxa uu noqonayaa ayaga inay guuleystaan oo keliya, kaasoo ah iskuday. Jiyaashii Team ayaga hadeertaan waxa ay qarka u saaran yihiin guusha, halka Exin Team ayaga ay qarka u saaran yihiin guuldarada. Mardhowna ay u ag tahay Exin Team ayaga in laga badin doono, maadaama ayaga weerarkooda uu yaryahay, loona sheeganayo taatikooyin fara badan, awoodo fara badan, taasoo marnaba aanan laga guuleysan karin. Ugu dambeyntiina ciyaartana waxay kusoo idlaanaysaa 0. Exin Team ayaga hadeertaan waxa ay la hooyanayaan guuldaro aad u foolxun, halka Jin ayada ay u diyaarinaysaa ayaga sabraasi aad u qurux badan, ayagoo u malaynaysa inay soo guuleysteen. Ugu dambeyntiina ayaga waxay ogaanayaan in laga badiyey tiimkooda. Isla markiina waxaa soo hooyanaysa ayaga murugo aad u fara badan, laakiinse ma isdareensiinayaan oo farxad ayay isku dayayaan inay ku dhammaystiraan. Tiimkana waxay imaanayaan ayagoo murugaysan, hadalka dadkana marnaba ayaga aanan ku soconin. Waxayna go'aansadeen ayaga inay gudaha iska soo galaan. Jin ayada hadeertan waxay la murugaysan tahay guuldarada. Xilli kasta ay guuldaraysato Jin ayada waxaa garab istaagsanaa jiray aabaheeda, waxayna soo xasuusanaysaa xilligii ay yareed aabaheeda asagoo ku dhiirigelinaya ayada inay guulaysato, balse hadeertan garabkeeda uusan ahayn. Iyada waxay weysay aabaheeda, mas'uuliyad adagna wuxuu ayada dusha ooga saaray si ay muqaayadan ooga dhigi lahayd meel aad u ballaaran, ayadoo kasoo baxaysa waajibaadkii uu saaray aabaheeda. Xilli walba ayada waxay isku dayaysaa inay samayso waxyaabo aabaheeda farxad gelin kara, kuwaana waxay isku dayayaan ayada inay farxad geliyaan, balse kooxda ma ahan maanta mid faraxsan. Waxayna ku khasban tahay ayada mar kaleeta inay gasho difaac, mar kaleetana ay la weerartanto kooxdan. Waxayna dib iskugu dhiirigelinayaan ayaga mar labaad inay la dagaalamaan si ay ayaga usoo ceshtaan quwadii ay ku dhex lahaayeen tiimamka, awoodoodana heerka ay maraysay ay dib ugu soo ceshtaan. Atom ayaa arkaysa asagoo halkaani fadhiyo. Markii ay u imaato kabacdina ayada waxa ay ku dhiirigelinaysaa inay israacaan labadooda. Atom asaga maanta waxay ku khaslaysaa guuldaradiisa. Ugu dambeyntii baska ay isla raaceen labadooda. Movan asaga hadeertaan waxaan arkaynaa asagoo yaanyuur aad u yar la ciyaarayo. Tiimkan oo idinla ayaga hadeertaan waxa ay bilaabeen inay tagaan halkan oo ka jirta ciyaaro, geemamna ay kasoo ciyaarayaan. Atom iyo Yaguwa ayaga hadeertaan waxa ay saaran yihiin baskooda. Haatan Atom ayada iskudaygeeda wuxuu inay asaga ka qosol siiso, ayadoona sameynaysa waxyaabo fani ah si asagu uu soo jiidato. Yaguwa asaga hadeertaan aad ayuu u caraysnaay, mana uusan farxin asaga. Ayada hadeertaan waxay bilowday ayaga gebi ahaantooda inay u wada qaybiso waraaqado, maadaama ayaga mar dhow ay aadi rabaan kulan, ayadoo markaani ku haminaysa inay soo badiyaan kulankaasi. Nin kastana waraaqadaha uu ku qorayo wuxuu asaga ka helo ma uu jecel yahay, balse Yaguwa asaga waxyaabahaas uma arkayo waxyaabo si sax ah. Waxa uuna ku leeyahay adiga looma baahna ciyaaryahanada.
Inaa midaana ku dhib Movan asagoo iska dhigaya ciyaaryahanada inuusan ka mid ahayn. Ayaga ciyaaryahanada ayay dib ugu soo celiyeen Movan, ayaga oo ka dhigaya inuu tiimkani ka mid yahay, marnaba aysan jirin inuu tiimkani ka maqnaado isaga. Qof kastana waraaqadii loo dhiibay keliya asaga waa inuu ku qoraa rayigiisa. Movan asaga waxaa loogu digay inuu ka mid yahay tiimkani, marnaba uusan asaga iskaga saarin. In ayada hadeertan waxa ay bilowday inay ku hadasho teleefoonkeeda khaasaska u ah iyada. Kadibna tiimka dhammaantood hadeertan ayaga waxay isku diyaarinayaan inay seexdaan, balse ayaga si isku dhex qasnaanshaha ayay u seexdeen oo iyagu waa midani waa uu ka yaabay. Balse subaxii markii la gaaray, mid kasta asaga meeshiisa ayuu kasoo kacay, ayagoo gebi ahaantooda hadeertaan bilaabeen inay isugu aadaan goobta ay ku quraacan lahaayeen. Miiska quraacdan gebi ahaantooda waa ay iskugu yimaadeen haatan. Mid kastana asaga waxa uu bilaabay hadeertan inuu quraacdo, maadaama ayaga hadeertan ay isku diyaarinayaan kulan, waxayna doonayaan ayaga hadeertan inay ka qayb galaan ciyaar xamaasadeeda wadato. Movan xataa asaga waa uu ka mid yahay hadeertan ayaga dadku u ciyaari rabo oo ma ay ka lablabeyneynin, waxayna doonayaan tookadani ayaga inay soo guuleystaan, maadaama markii horeeta ayaga laga soo badiyey. Dhammaan tiimkana waa ay wada bixi doonaan tookadani. Movan asaga hadeertan isku daygiisa ayaa waxay tahay inuu weerarkiisa adkaysto, waxa uuna doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu ka guuleysto. Wuxuuna ogaaday dhammaan tiimka oo idil ayaga inay kasoo horjeesteen, asaga keligiisna uu yahay. Movan asaga hadeertan waxa uu koobiyeysanayaa ama uu qoranayaa shaxda ayaga ay kusoo weerartamayaan. Ulajeedadoodana waxa uu yahay asaga inuusan kalsooni ku dareemin. Go'aankoodana waxa uu yahay inuu asaga naftiisa uu keliya uu ku kalsoonaado, qof bini'aadam uu ku kalsoonayn. Dhammaantoodna waxay kasoo galeen geesaha, asagana waxa uu sii cusleeyey weerarkiisa. Movan asaga hadeertan isku daygiisa ayaa waxay tahay inuu ka guuleysto, waxa uuna si cad u yaqiinsaday ama uu ogaaday inay gebi ahaantoodba dhabarka kasoo tooganayaan. Markii dambena asaga waa uu ka naxay midaani. Yegowana waxa uu leeyahay asaga looma baahna inuu dareemo wax daciiftinimo ah, waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa keligiis ku kalsoonaado. Atom ayada waxa ay ka mid tahay dadkii dhabarka kasoo weerarayay isaga. Yegowana asaga hadeertan rabitaankiisii waa uu suurtagalay. Movan asaga hadeertan wax cara ah ma uusan muujinin, wuuna is adkeeyey. Waxa ay ku jireen cashiro ku saabsan ciyaaraha gooli kaabka, laakiin isaga Movanka ma uusan helin, wuxuuna sii go'aansaday inay dheelaan basketball, asagoo ka damiyey cashiradii qaadanaya. Ugu dambeyntii dhammaantood waxay isku soo diyaariyeen ciyaarahani. Movan markii horeet asaga keligiisa ayuu ahaa, mana uusan haysanin qof la dagaalantay. Markii ciyaartii uu bilaabiyey ayay ayagoo idin la soo safteen. Gebi ahaanna ma aysan ahayn qaar ka mid ah tiimka ayaa la soo saftay. Asaga midkan wuxuu kusoo galay kaba khaldan, sidii loo baahnaana uma uusan ciyaarin ciyaarta. Waxa uu dhibco badnaa kooxdii uu kasoo jeeday Yeguwa. Movan asaga hadeertan gadaal ayuu ka xanaaqay, waxa uuna bilaabay weerar aad u fara badan. Movan asaga hadeertan isku daygiisa ayaa waxay tahay inuu dhaliyo goolal, waxa uuna weerar u qaaday dhanka goosha, isagoo hadeertan isku daygiisa uu yahay ciyaartana dhimatay asaga inuu soo bareejeeyo. Ugu dambeyntiina asaga waa uu soo bareejeeyey ciyaarta. Yeguwa asaga hadeertan waxa uu la joogaa mid ka mid ah tiimkii asaga uu la soo ciyaari jiray, isagoo waqti sheeko leh halkan kula qaadanayo, soona xasuusanayaan waayadii horeeto. Yeguwa wuxuu cadeynayaa hadeertan jeeshii tiim asaga inuu ahaa jiray lafdhabar aad muhiim u ah. Ugu dambeyntii asaga waa uu soo baxay asagoo uu imaanaya Atom. Ayadana waxay u keentay face mask aad u fara badan, maadaama ayada ay ku eged asaga inuu qarsan jiray wejigiisa, dadka uu yaqaanana uu ka qarsan jiray. Waxa uu bilaabay asaga face maskiga inuu gashto, balse si lama filaan asaga waxa uu ku arkay awoowo canugiisa wada. Waxaa maskaxdiisa kusoo laalaabatay in fara badan inuu awoowihiisa la kulmo. Ugu dambeyntiina waxa uu imaaday goobtii awoowihiisa uu ku noolaa jiray yaraantiisa, isagoo safar u soo galay. Iyagu asaga hadeertan waxa uu soo xasuusanayaa xasuusiya yaraantiisa kala dhexii jira asiya awoowihiisa. Waxaana ogaanaynaa geemkana awoowihiisa inuu soo baray asagoo aad u yar, balse asaga aabihii dhalay uusan ogoleen geeminkii waxyaabahaas uu ka khari jiray. Ugu dambeyntii aabihii asaga waxa uu bilaabay inuu canugiisa ka wado gobolka uu u diro caasimada si uu asaga wax usoo barto, isagoo ulajeedadiisa ahayd awoowihiisa inuu ka fogeeyo. Wuxuuna aabihiisa mar walba asiga ku dhihi jiray inuu canugiisa asaga ka haleynayo, canugiisana uusan u rabin geem iyo waxyaabo lamid ah oo maalaayacni ah, wuuna doonaya asaga hantidiisa inuu ka dhaxlo markii uu weynaado. Awoowaha markasta asiga canugiisa waxa uu ku dhiirigeli jiray inuu hadafka asaga uu leeyahay uu gaaro, wuxuuna dhihi jiray adiga hadafka uu keliya waa inaad diirad sartaa, asaga oo beri jiray geemka. Kooxaha ugu waaweyn asaga halkan ay kasoo askumeen. Ugu dambeyntiina duqii asaga waxa uu imaaday isbitaal asagoo xaaladiisa ay daran tahay. Yeguwa asaga hadeertan waxa uu soo galay dukaankii asaga oo raadinaya CD romka awoowihiisa, balse loo sheegay in la iska daayay. Maalinkii ugu dambeysayna asaga aabihiisa uu ku khiliyay asaga oo ku dhahayo aniga waxaan u baahanahay adiga inaad safarto. Asagana waxa uu dhahay aniga waxaan leeyahay saaxiibo aad u fara badan oo u wanaagsan, saaxiibadeedana kama tagi karo. Balse aad ayuu u carooday aabihiisa, qiiladiisana meel dheer ayay gaari.
Sidaas asaga waa uu kusoo safray, wejigiisana qaabkaas ayuu ku qarsan jiray. Wuxuuna imaaday hadeertan gurigii awoowihiisa asagoo uu furihii ku baarayo, laakiinse waa uu furmi waayey asagoo seexanayo gurigii iridiisa, maadaama uu asaga uu furmi waayey halkaani. Markii habeenkii uu idil halkii jiifayna, subaxii markii uu soo kacay wuxuuba arkay gurigii oo furan, xitaa asaga leerarkii ay daaran yihiin. Gudaha ayuuna usoo galay asagoo iska baaraya geesinimo, isagoo hadeertan doonaya inuu dib u baaro cajaladihii awoowihiisa uu ka tegay. Waxauna soo xasuusanaya asaga geemamkii awoowihiisii uu bari jiray iyo dabaaldegoodii aadka u quruxda badnaay. Uusan sii joogin meeshii aabihiisa ayaa kasoo waday halkii uu joogay, wuxuuna keenay asiga gurigiisa asagoo cadaadis ku saaraya halkan inuu sii joogo. Iyagoo waa ugu dambeyntii asaga waxa uu soo aaday halkii uu aabihiisii ka shaqey jira oo ahaa muqaada, si uu soo xasuusto asaga nolosha yaraantiisa, maadaama aabihiisa asaga uu ahaa marmarka qaar mid ku qaylin jiray. Hadeertan asaga waxa uu ku fikiray kartidiisii asaga awoodiisa inuu aabihiisa uu tusiyo. Waxa uuna u sheegay asaga mar dhow inuu ka qayb gali doono tartan. Markii uu soo xasuusanayay asaga aabihiisa nolosha uu la soo noolaa jiray, asaga aad ayuu u ilmeeyey. Xitaa asaga awoowihiisa ayuu soo xasuustay markii uu geeriyoonayay. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray tiimkii ayaga xilligii ciyaarta aadi lahaayeen, oo waxa ay isku diyaarinayeen ayaga ciyaarta inay ka qayb galaan haatan. Dhammaantoodna waxa ay diyaar u ahaayeen inay aadaan goobta ciyaarta ay ka dhaceyso, ayagoo markii horeeta soo qaadanayay alamiito ambratico si ay u badiyaan tiimka ayaga kasoo horjeeda. Haatan isku daygooda aan marnaba geedka loogu soo gambanaynin ayaga wuxuu ah inay badiyaan, waxayna kasoo horjeedeen tiimkan ayagoo la wareysanayo daroonkeedna tijaabinayo. Ayaga hadeertaan waxay isku soo diyaar gareeyeen halkii ay ka dhaceysay ciyaarta, ayagoo doonaya haatan inay ready kusii ahaadaan harta ay ciyaarta ka dhaceyso. Waxaana buuxay taageerayaal aad u fara badan oo taageeraya labada tiim, waxaana ciyaarta loo baxbaxayay hal hal qof, maadaama tiimamka ay kala adag yihiin. Tiimkan ayagu waa tiim aad loo khadariyo. Jin marka hore ayada ilbaabka ayaa laga ceshtay maadaama meel khalkan kasoo gashay. Ugu dambeyntii ayada waxay imaatay halkii saxsanayd, oo haatan ayada waxa ay ka mid tahay ciyaartooyaasha, waxayna doonaysaa ayay kartideedii iyo dareenkeeda inay kusoo bandhigta halkaani, awoodeedana ay tusiso. Ciyaaryahan walba asaga waxa uu ku dhiirigelinaya saaxiibkiisa wadadii uu ku guuleysan lahay, ayagoo maanta guul oo keliya kusoo talagalay. Waxaana taageeraya dad aad u fara badan, waxayna doonayaan ayaga hadeertaan inay guuleystaan. Hadeertaana tiimka ayaga waxay dirayaa Yivan, waxaana la doonayaa inuu guuleysto. Jane ayada iyo saaxiibteeda waxa ay ku kulmeen banaanka, ayadoo cabsi aad weyn ka qabta maanta in laga guuleysto. Waxa ayna ku andacoonaysay ayada ciyaartooyaasha qaarkood ayaga inaysan zaa'id u garanaynin qaabka ciyaarta loo ciyaaro, ayadoona ku kalsoonayn marnaba. Keliya ta ayada dadaalkeeda waxa uu ahaa in ay guuleysato oo keliya, mana aysan doonaynin wax daciiftinimo ah. Ugu dambeyntii ayada waxaa xaaladeedii dejiyey iyagu asaga oo ku dhahay isdeji. Yivan asaga kulankiisii awoodda badnaa ayuu hore usii galay asagoona waxba ka cabsanaynin haatan. Keliya ta Yivan asaga waxa uu isku dayay inuu guuleysto oo keliya ta, waxa uuna doonaya asaga magaciisa iyo magaca kooxdaba inuu maanta kor u qaado. Rabitaankiisana ma uusan ahayn in laga guuleysto. Taageerayaasha idil iyo dadkoo idil ayaga waa ay ku taageersanaan asaga dadaalkiisa. Beddelkii ugu weynaa uu sameeyeyna maanta waxaa ku taageersanaa shacabiyadda oo idil, waana la tibinayay ciyaarta. Ugu dambeyntii Yivan asaga waa uu guuleystay, waa uuna soo bandhigay asaga dadaalkiisa asaga oo soo xasuusanaya iyaguwa markii uu dhiirigelinayay. Xitaa asaga oo awoodiisii banaanka keenay ciyaartooyaasha ayuu waxa uu ku agdhahay aniga looma baahna sidan u dheelay, balse iyaguwa asaga waxa uu ku dhahaya haddii aad adiga sidan u dheelin sidee kale u dheeli laheedna. Waxaana la soo diray ciyaaryahan kaleeto oo adag kooxdani Exin Team. Ayaga hadeertaan waxay isku dayayaan inay dirsadaan ciyaartooygan kaleeto, balse asaga aad ayuu u dagaalamay in fara badan, mana uusan doonaynin hadeertaan asaga guuldaro inay soo wajahdo. Laakiin waxaan arkaynaa marmar kasii dambeysa asaga xaaladihiis inay sii adkaanayaan, asagoona ka cabsanayo hadeertaan in laga badiyo. Awoodiisana waxa uu soo wada bandhigay banaanka si uu u guuleysto, balse waxay macquul noqonaysa ma lahan asaga in laga badiyo, maadaama uu yahay midka labaad ee ugu adag tiimkani. Dhammaan tiimka asaga waa ay ku wada kalsoon yihiin, mana ahan ayaga mid ka aqbalaya asaga guuldarada. Ugu dambeyntiina asaga waxa uu soo baxay asagoo laga soo guuleystay uu aad u caraysan. Iyaguwa ayaa kolkaani soo istaagay isagoo isku dayayo markaana inuu kooxdiisii guul kale u soo jiido. Kooxdana waxa ay soo dirsadeen ayay kabtankooda. Iyagu waa hadeertan waxa uu soo ag istaagay asaga shacabka oo idil ahaantoodba. Markii horena waxa uu soo xasuusanayay asaga aabihiis, asagoo markii dambena wejigii iska furay. Dadku idilna ay ku wada farxeen midkaana aabihiisana asaga waa uu ku farxay.
Asagoo hadeertaan ogaaday inuu wiilkiisa yahay wiilka wiilasha ugu wanaagsan. Aabihiisana halkaani ayuu ka salaamayay Yeguwa, asagoo hadeertaan ciyaarta horay usii galay. Asaga iyo kabtanka kooxdan kaleetona waa ay iska hor imaadeen, ayagoo mid mid kaleeta awoodiisa inuu tusiyo doonayo kan kaleeto, balse Yeguwa asaga awoodiisa aad ayay u fara badan tahay. Waxuuna doonayaa sida macmalka iyo sida caadiga asaga khibradiisa iyo kalsoonidiisa inay wadajir noqoto, asagoona ka ciyaaraya maskaxdiisa aadka u caqliga badan. Shacbiyadoo idinla ay wada taageersan yihiin, balse qofka ugu farxadda badan ayaa ah asaga aabihiisa, oona ka filanaynin asaga maanta guushani wuu soo gaaray oona la yaabka ah. Dhammaan asxaabteedii, xalqadan xalqada xigta intaan ku wada kulmayno waxaan idinkaga sii tegayaa sidaasii nabadgeliyo. Bye bye.